Markuu gebigii uu galay oo libaaxi uu soo boodo, uu rabo ninkii inuu intuu soo haday, uu rabo inuu ninka cunaha uu qabto oo uu gadaal gadaal u rido, yuu gacantii bidixdu dalaq u siiyey. Gacantii maryaha ay ugu xidhnaayeen ayuu libaaxii afka ka geliyey dalaq. Markuu afka ka geliyey, libaaxu waa taagay, isna waa taagay. Meeshu waa god gaaban maaha, waa gebi dheer weeye. Bilaawihii oo yacni afaysana uu wato ayuu libaaxi hoosta ka geliyay, xagga bogcadka caloosha ayuu ka geliyey. Wuu dooxayba dho, calooshiibuu ka soo riday. Aarkii intuu yidhi libaaxii halkiibuu ku dhacay. Aayar xaggii gabadhuu ka soo wareegay, wuu arkay inay dumar tahay, urkooda iyo bidhaantooda uu garanayaa mogti. Libaax wax caqli badane. Gabadhiibu waxa weeye afka ugu riday. Geedi gacantiisa ayaa afka libaaxa iyo micyaha libaaxa ee calalada galay ee cawska ka dusay yaa ka soo saaray. Cid islaana oo ka soo saaraysa ma jirto, meeshii buu kula jiraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya barnaamijkeennii Qiso Sheeg. Qisada inta aanan u gelin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ikhyaaray, qisadani waxay ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad buu u ballaadhan yahay. Waxay ka dhacday gaar ahaan gobolka Afdheer ayay ka dhacday. Waxay dhacday 1975-tii ayay qisadani dhacday. Qisadani waxay ku saabsan tahay libaax aar ah oo dadqaad ah oo xilligaasi ku noolaa deegaanada loo yaqaano Far Cusbo ilaa gobolka Caduun inta udhaxaysa ku noolaa, oo dadku ay ka caageen, iyo nin halyey ah oo magaciisa la yidhaahdo Guhaad ayay dhex martay. Marka qisada inta aanan u gelin libaaxa iyo nuxurkeeda, waxaan ku hormari doonaa shakhsiyaadka qisadani ay ku socoto. Kow, laba nin oo saaxiibo ah ayaa ku noolaa gobolka Afdheer ayay ku noolaayeen. Mid waxaa la yidhahdaa Guhaad baa la dhahaa, midka kalena Geedi ayaa la yidhaahdaa. Waa laba nin oo saaxiibo ah oo barbaar ah oo geeljiro wada ah. Ragga geeljiraha ah ninba nin buu la saaxiibaa. Dhaantaday wada tumaan geeljirayaashu xiliyadaasoo kale, dhaantada ayay aada u tumaan, sida dhalinyarta maanta joogta ay Premier League iyo Championka uga wada sheekaystaan oo ay sheeka wadaagga u yihiin ugu saaxiibaan. Dhalinyarta miyiga ku nool ee barbaarta ah waxay isku mashquulin jireen xiliyada barwaaqada iyo doogaadda. Markii jiilaalka laga soo baxo oo lasoo barbaxo, waxay isku mashquulin jireen dhaantada ayay aada u tumi jireen. Marka Geedi iyo Guhaad waxay ahaayeen laba nin oo deegaanka gobolka Afdheer aada looga yaqaana ayay ahaayeen. Marka xilliga iyagoo nool, aakhir wuxuu go'aansaday Guhaad in uu yacni guursado ayuu go'aansaday. Marka miyiga xilliga la joogo, ragga markay dhaantada tumayaan, dhaantada labaa loo kala qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa dhaanto ama waa naakudoon ama waa naarkudoon. Naarkudoon waa ragga iskaga madadaalanaya ee dhaantada xilli kasta tumaya, ee yacni cagtaa iyo muxuu ahay codkaa isla socda iyo siigadaa iyo fidhadaa iyo boodhkaa duulaya ragga ku haystaa la yidhaahdaa ragga muxuu ahaaye naarkudoonka ah. Ragga naakudoonka ana waa rag yacni markii uu rabo in uu go'aan guur uu ku dhasho oo uu go'aansaday inuu guursado, wuxuu bilaabaa in uu dhaantooyinka uu tago si uu yacni u raadsado gabadhii uu guursan lahaa ee uu mustaqbalka uu la wadaagi lahaa. Marka raggaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama geyiga Soomaaliyeed, xilliga ninka raggaa uu go'aansaday inuu naag uu guursado, wuxuu galaa socdaal dheer buu galaa, sababtoo ah gabadha uu guursanaya dhabankeeda iyo dheeheeda iyo dhalashadeeda dhinacyo fara badan baa laga fiiriyaa. Reerka ay kasoo jeedo, ma reer dun macaanba, ma reer dun khadhaadhba, waa sidee iyada quruxdeeda, edebteeda, xubnaheeda, dhinac kasta ayaa laga fiirinaya. Marka ragga markay ay guurka ay raadsan rabaan oo ay guurka geli rabaan, waxaa la yidhaahdaa hebel iyo hebel, ama hebel waa gabdha dayday, ama hebel hebel waa naaga dayday ayaa la dhahaa. Labadaa ereyba way isticmaalaanoo dowlad deegaanka naaga dayday wax ceeba kama ah. Hebel waa naaga dayday haddaad maqasho, ninkaasi yacni wuu guursan rabaa wey. Ma aha yacni shukaansi iyo dan la'aan iyo afdaalis ma aha. Marka xilliga lagu jiro waa dayr, waa dayr barwaaqo ah oo meel kasta yacni reeruhu ay ciirta lulayaan oo caanihii subaga laga bixinayo oo geelii uu dararay oo adhigii uu dararay. Xilli doogaada oo dayr oo barwaaqo ah ayaa lagu jiraa. Marka Guhaad wuxuu go'aansaday xilligii uu guursan lahaa ayaa la gaadhay. Dadka miyigana, dhalinyarta miyiga waxay kaga duwan yihiin dhalinyarta magaalada joogta. Waxay kaga duwan yihiin reer miyigu xoolaha aabbahood uu leeyahay, geelooda iyo adhigooda iyo lo'dooda ayaa yarad looga bixiyaa. Marka inta uu ninkaa weyn oo walaalkaa uu joogo ma guursan kartid, sababtoo markii aad yacni ninba ninkuu ka wen yahay ayuu ka hor guursadaa. Marka isagaa reerka curad u ah. Waxaa la gaadhay Guhaad xilligii uu guursan lahaa ayaa la gaadhay. Wuxuu bilaabay isagii saaxiibkii Geedi, waxay bilaabeen hayaankii naagadaydayga ama guurdoonka ayay bilaabeen.
Yacni waa la soconayaa doogaadaasoo dhahan, sahay inta la qaato sokor unbaa la qaataa, dadka yacni si shaah ay kugu kariyaan, reeraha ku marti gelinaya, caanahaad ka dhamaysaa, masagaday kuu karinayaan. Marka Guhaad oo guurdoona iyo Geedi oo saaxiibkii ah waxay bilaabeen socdaalkoodii ay guurka ugu raadinayeen, ama gabadhii uu tagsan lahaa ninka la yidhaha ama uu guursan lahaa Guhaad ayay bilaabeen. Marka guurku dee waa in dhaanto kastoo la tumayo waa in yacni muxuu ahay ay tagaan si gabdhaha dhaantada tumaya ay uga xushaan gabadhii uu Guhaad uu guursan lahaa. Marka miyiga waxaa ka jira dhaantada ama saarka markii la bixinayo, tusaale ahaan geelu hadduu horweyn uu yahay oo uu yacni geelasha horweynka markay reerka ka maqan yihiin baa horweyn la yidhaahdaaye, markay reerka ka maqan yihiin reeraha meesha ay joogaan ee cidlada reero degan baa jira, reeraha gabdhaa jooga, gabdhahaasi wiilasha ilma adeerta la'a ama reerkaasi wiilashooda iyo barbaartooda ayay intay u tagaan ba waxay dhahaan gabdhihiina noo soo saara aan dhaanta ka tumanne. Yacni waa la isku xushmeeyaa, ceeb ma ah. Waa marka waxay bilaabeen inay kolba reer ku dheelmadaan, reerkay ku dheelmadaanba ilin deegaanka dadka yaalla waa la iswada yaqaanaa. Reerkay tagaanba dhalinyartii joogtay ee ay yaqaaneen bay waxay leeyihiin niman yahow caawa gabdhihiina noo soo saara dhaanta aan ka tumanne. Yacni waa la isku xushmeeya, way usoo saarayaan gabdhihii ayay usoo bixinayaan, habeenkii oo dhan baa dhaanta la tumaya. Marka hayaankaasay bilaabeen hadba reer inay ku dheelmadaan, ay dhaanta ka tuntaan, kolba gabadh ay fiiriyaan, mid ay fahmi waayaan, mid ay dhabankeeda u bogi waayaan, mid ay dabeecaddeeda u bogi waayaan, mid reerkeeda iyo qoyska ay ka dhalatay labadeeda waalid ay u bogi waayaan oo dunkhadheer ay ka dareemaan. Aakhir Guhaad iyo Geedi waxay naagadayday ahaadaan oo ay kolba reer ku dheelmadaan, oo yacni doogaadii saddexdii bilood oo doogaadda ahayd reerkooda iyagoo ka maqan ayay yacni waxa weye uu jilaalkii soo galay. Reer miyiga waxay howlaha ay qabsadaan xilliga doogaadda ay howlaha qabsadaan. Sidaa daraaddeed reer miyiga waxay ku maahmaaheen xataa qof la dilay, nin boqolow ah oo la dilay dhiiggiisa waxay ku xidhaan, waatay dhaheen dhibic muxuu ahay dhiig islaam dhibicyo roob baa lagu simaa. Yacni reer miyigu xilliga ay qooqaan ay guursadaan waa xilliga doogaadda, xilliga magta la bixiyo waa xilliga doogaadda, sababtoo ah xilliga doogaadda mashaqada iyo dhibaatada xoolaha ayaa yar. Saddexda meesi, yacni xilliga jiilaalka saddexda meesiba in la arooriyo ayay kaaga baahan yihiin. Geeli in la arooriyuu rabaa, arigii in la arooriyuu rabaa, lo'dii in la arooriyay rabaan, oo dhaankii in lasoo dhaamiyo ayuu rabaa. Marka saddexda meesiba maalinba mid buu kalkiisi yahay oo ceelasha la geenayaa oo lasoo shubayaa. Marka xilliga jiilaalka reer miyigu diinna ma akhristaan, allabari ma sameeyaan, diiman ay akhristaan baa jira dee oy jifojifo oo akhristaan ma sameeyaan, lama guursado, gabdha lalama baxo, sababtoo ah kansho xoolihii yaradkaa lagu kaxeeyo, gabadhaa lagu doono, jaanis lama helayo. Ilaan saddexdii meesi ayaa ooman oo kaa rabay in aad raacdo, meel daaqli aad geyso, abaarta ka ilaaliso, ceelkii aad geyso, lasoo shubo. Marka sidaa darteed waxay ku mahmaaheen dhibicyo dhiig islaam dhibicyo roob baa lagu simaa. Xataa qof bani aadama haddii la kala dilo magta waxaa la bixiyaa oo kansho la isku helaa oo la isku yimaadaa xilliga doogaadda ayaa la isku yimaadaa. Sidaa daraaddeed saddexdii bilood ee dayrtii ahayd Guhaad iyo Geedi siday u ahaayeen gabdha dayday xilligiibaa ka dhammaaday. Marka jiilaal hadduu galaan dhaanta lama tumo oo gabdhaha lama soo saaro, oo reer miyiga mashaqo ayaa u taallay xilliga jiilaalka, oo xilliga doogaadda ama barwaaqada iyo xilli roobaadka guga iyo dayrta ayaa muxuu ahaaye howlaha muhiimka ah la qabsadaa, hadday guur tahay, hadday mag tahay iyo haddii wax kastoo ay tahayba. Marka jiilaalkiibaa soo galay, waa 75-tii, qorxeedkiibaa bilowday. Qorxeedkii markuu bilow, qorxeedkii oo dhan ayay geela ay wadeen Guhaad iyo Geedi oo saaxiibo ah. Marka barnaamijkii guurdoonka ee Guhaad dib baa loo dhigay ilaa saddexda bilood ee qorxeedka uu dhammaanayo dib ayay u dhigeen. Qorxeedkii wuu dhammaaday, kaldambeedkii baa la gaadhay. Ilaahay baa marka labadaa xilli roobaad Ilaahay baa labaduu barwaaqo ka dhigay. Dayrtiina barwaaqa ahayd, gugiina barwaaquu noqday, gugiina barwaaqo ayuu noqday. Marka markuu gugu barwaaqo noqday, dee nimankan barbaarta ee waaweyn geela iyaga ma raacaan. Koobkaaga shaaha soo qabso, sheekada xasaasigeeda iyo macaankeeda hadda ayuu bilaabanayaa. Shaahi baa iga qaboobay, iga raalli ahaaday inta aan kabanayo. Bismillaah. Marka ikhyaaray, qorxeedkii wuu dhammaaday, gugiibaa horay, barwaaqaa dhacday. Marka xilliga markay barwaaqadu dhacdo Ariga iyo geela, xataa geelay ragga waaweyn raacaan, geela kurayda yaryar ee dabadhoonka ah ayaa ku filan. Oo waad ogtihiin geela xilliga doogaada macabo, waxaa laga yaabaa 30 beri ama 15-kii beriba hal mar buu balliga u tagaa geela. Geela mar hadduu caleen qoyan uu cunayo oo ay doogaa tahay sida jiilaalka ma oomo. Haddii la aroorinayana balliyada wax kurayda yaryar ee dabadhoonka ayaa geynaya. Marka mar labaad gugii markuu hooray 76-dii, Guhaad iyo Geedi mar labaad ayay sokortoodii xidheen oo qandiyo sokor ay qaateen. Ilaan reer miyiga markii laga martinayo waxay aad u jecel yihiin dadka reer baadiyaha inaad sonkor kula soo hooyato ayay aad u jecel yihiin. Marka waxaa lagu martiqaadayaa si kal iyo laab ah, iyadoo Soomaalida dhaqankeeda awalba uu martiqaadka uu lamarwan ka ahaa oo ninkii martida ka seexda loo gebiyi jiray oo la caayi jiray oo tuka cambaarle uu noqon jiray. Haddana qofka sonkorta leh aad baa loo soo dhaweeyaa. Xilliyadaadii sonkortu way yarayd. Sonkortan maanta meel kasta taalla, ceel kasta sonkorta la dhigay, tuulo kasta sonkorta la dhigay, dhulkii wada tuulada uu noqday muuna ahayn. Marka sonkortoodii bay qaateen, macaanaysadoodii, hadba reer bay ku dheelmadeen. Marka gobolka Afdheer aad buu u kala fog yahay. Nimankan waxay ka yimaadeen meel dusha meesha ka shaysa, rogga kalaa la dhahaa, yacni dul weyn baa jirta labada dhinac rogga, laba rog bay leedahay dusha. Ilaan markii labada rog, yacni biyaha roobku markay buuraha waaweyn ee dhabarka weyn oo dusha ah ay ku da'aan, qaarna dhankanay usoo rugmadaan, qaarna dhankanay usoo rugmadaan. Marka nimankan meesha ay kasoo gabdha doonanayaan waa rogga kale, waa dhinaca iyo Abaaqarow, magaalada Abaaqarow la yidhaahdo eeriyadeeda ayaa kasoo gabdha doonteen. Yacni hadba say reer ugu dheelmanayeen, hadba reer dhaantada uga tumayeen, hadba gabadh u arkayeen, hadba gabadh u shukaansanayeen, miday arkaanba say ugu bogi lahaayeen, ugu bogi la'aayeen. Aakhiri waxay yimaadeen Guhaad iyo Geedi Cadduun meel la yidhaahdo, degmada Baarey korkeeda meela oo Cadduun Baarey la yidhaahdo oo Abaaqarow u jirta 300 oo kilomitr bay yimaadeen. Ilaa 250 kilomitr ayay yimaadeen. Afdheer dee waa daawanayseen, waa gobolkii lagu xambaarayay weeye Xariir Koosaar iyo Xamse Shaacir. Marka markay Cadduun yimaadeen, waxay halkaasi ku arkeen gabadh qurux badan oo Xubbi la yidhaahdo ayay ku arkeen. Dhaantay ku barteen. Xubbi iyo Guhaad si fiican bay u sheekaysteen. Haasaawihii reermiyii dhex mari jiray ee ikhyaarnimada ahaa ayaa dhex maray. Markiiba muxuu ahaayey ninka Guhaad ahaa Xubbi aad buu u jeclaaday, wuuna ka helay, wuxuuna ballan ku qaaday inuu la baxo. Marka reer baadiyuhu waa la isla baxaa xilligaasoo kale. Marka inuu la baxo ayuu go-aan ku gaadhay. Muxuu ahaa saaxiibkii Geedana wuu ku raacay. Marka reer baadiyuhu si loola baxaa jira gabdhaha, la bixitaan ama la rorid. La bixitaanka laba ah. Qaar waxaa jiray raggii hore markay diidaan gabadha way khasbi jireen oo way soo afduuban jireen. Laakiin la bixitaanka caadiga, gabadha waad la sheekaysanaysaa, waad shukaansanaysaa, way ku ogolaanaysaa, markaabay waxay goob bay kugu ballaminaysaa. Aduu waxay habeena reerkii kusoo dheelmadaan, dhaanta ay tumaan. Dhaantada dee markii la tumo oo la kala dareero, dhaantada ragga tumaya labay u qaybsan yihiin, saan usoo sheegayba, waa naarkudoon iyo naakudoon. Dhaantada rag waxaa jira codkaa iyo cagta isaga raaxaysta oo maantao dhan tumaya oo jebinaya oo siigada iyo fidhadu ay sanka ka gelayso, oo yacni iyagoo muxuu ahaayey daalan salaada subax reerkooda iyo geelooda tegaya jir, reerahooda u kala cararay, oo subaxi loo toosi waalidku aysan u toosin karin in ay geela soo lisaan oo xoolahay u galaan ay kari waayayaan baa jirta. Marka raggan muxuu ahaayey naakudoonkaana waa Guhaad oo kale, oo Guhaad dhaanto kasta uu tumayo waxaa ka go-an gabadhii uu u bogo in uu la baxo oo uu guursado ayuu go-aan, ayuu dhaantada u tumayaa ee dan kale kama leh. Weliba ragga naarkudoonka ah waa ragga aad dhaantada u tumay aan ka bixin, laakiin ragga naakudoonka ah badanaa dhaantada abaabulkeeda iyo soo bixitaankeeda iyo dhalinyarta reerkaas ay dhahaan caawa gabdhaha soo saara, dhaantaan ka tumanaynaa. Marka iyagu dhaantada ma tumaane, marmar bay galaan, badanaa meelaha bannaankay taagan yihiin, waxbay indhaindhaynayaan, qorshay wadaan. Marka ragga dhaantada tumayaa horta labada u kala qaybsama. Waa tii uu lahaa muxuu ahaa ninkii la baxay, muxuu ahaa Axmed Dalmar, ninkii muxuu ahaa Jigjiga, markay dhaantadu yeedho dhinacaygu dhulka diidiyey. Reer miyiga geeljiruhu markay dhaantada maqlaan, codka dhaantada 100 kilomitr, 50 kilomitr markay ka maqlaan, siiba xilliga sayaxa ah, codka dhaantada ee macaan, markay dhaantadu dukoraadka kaa xigto oo adiga oo aada hoos ka jirto dabayshaa soo qaadaysa. Waa sidaa wax marka dabaysha soo qaado, dhulkaa soo qaada, dhulku waa magnetic. Markay maqlaan marka dhaantadu geeljiraha go-ooda xataa way ka soo cararaan, waxa ma soo qaataan say u jecel yihiin. Marka Labada nin dhaanta kastoo ay tumayaan waa naakudoon ee naarkudoon maaha, madadaalasho uma tumayaane, gabadh ay guursadaan yacni gayaan bay ka raadinayaan. Guhaad Xubbi bay is arkeen. Xubbi Xareed Cilmi baa gabadhna la yidhaahdaa. Marka waxay go'aansadeen gabadha inay la baxaan bay go'aan ku gaadheen, asagii saaxiibkii Geedi. Marka gabadha markii lala baxayo meel baa ay kugu ballaminaysaa. Waxaa la yidhi sir naageed lagama salgaadho. Gabadhu marka ariga reerka ayay raacdaa, maalin maalinna way nasataa oo gabdhaha ka yaryaree walaalada ariga raaca, iyadoo awrtay marmar casarkii soo xaraysaa. Marka waxay tiri galabta markaan casarkii awrta aan doono, aan awrta soo xaraynayo, awrtu halkaasay daaqaysaaye. Ilaa raggan reerka markay habeenkii ka marti galaan way isaga baxaan, geelasha reeraha dhexdooda daaqayaysaa u dhex wareegaan, caano ay ka dhamayaan. Marka gabadha awrteeda meesha, yani awrtooda meesha ay daaqayaan, Geedi iyo Guhaad way og yihiinba, way garanayaanba. Marka waxay tiri meeshaas awrtu ay daaqaysa iigu imaada. Muxuu ahay, yani maalin ka hor bay, 2 maalin ka hor bay usii sheegeen, way isdiyaarisay. Marka way u sheegeen. Awrtii markay soo doontay, awr ma jirta e way la baxeen oo nimankii bay horay kasii raacday. Waa la soo baxay. Cadduun dee ma taqaanaa xaggay u socdaan? Abaaqarow. Xaggay gabadha kala soo baxeen? Cadduun Baarey bay kala soo baxeen. Waa 250 kilomitr ilaa 300 oo kilomitr bay gabadha kala soo baxeen. Way soo socdeen, way soo socdeen. Casar waxay soo baxeen dee, casar gaabadkii ayay soo baxeen. Waxay soo socdaan habeenkii oo dhan, waxay soo guuraan, waxay soo yaasaan, waxay soo yaasaan, waxay soo yaasaan, waxay soo yaasaan. Muxuu ahaaye, habeenkii markii uu waagu beryi rabo ayay meel seexdeen, ayay meel seexdeen. Haddana maalinkii dambey soo baxeen. Maalinkii oo markay soo baxeen ilaa intay qoraxdu ka kulaanaysay way socdeen. Reebaadiyuhu dee xilliga caqliga, muxuu ahaayey, kulaylka ma socdaan, qoraxda way ka hargalaan, way ka harsadaan. Daasoo ay u dhahaan maxaad ku hargasheen iyo geela ha la hadhiyo, xoolaha ha la hadhiyo. Af Soomaaliga miyigaan idinkula hadlayaa caawa, ma jira af Soomaaliga magaalada ee jilicsanaa, maadaama miyi iyo geel iyo dhaanta laga hadlayo. Af Soomaaliga orijinaalka inaan ku hadlo, idinkula hadlo, waan ku khasbanahay. Gabadha waxay soo dee labada nin way dheereeyaan, laakiin gabadh baa la socota. Gabdhuhuna dee waad ogtiin markay gabdhahu markay socdaan kuwa hilib kale bowdyahooda ay socona, waxaa marka kolba aayar bay u soconayaan, way nasinayaan. Ilaan gabdhuhu ragga la tallaaba maaha, ma fahantay? Raggu laakiin way iska ordayaan. Adu habeenkii bay soo socdeen, maalinkii dambe meel bay hargaleen, haddana casarkii bay soo caraabeen. Casarkii markay soo caraabeen waxay rabaan marka xilligaasi waa caddo bilow ah, caddo bilow ah weeye. Waxay rabaan dayaxa markuu soo baxo maqribkii ilaa inta uu 6 saac 7 saac habeenimo ka gaarayo, intaasay dayaxa ay ku yaasayaan oo ku gudayaan. Marka dayaxa inay ku guurayaan bay rabaan. Marka maalinkii dambe way hargaleen, casarkii bay soo caraabeen. Casarkii markay soo caraabeen gabalkiibaa dhacay. Gabalkii markii uu dhacay waxay rabaan inay ku socdaan, muxuu ahaaye, gabalkii markuu dhacay dayaxa caddada ayay ku guuraynayaan. Caddadii bay kusoo guurayeen, waxay yaasaan, waxay yaasaan, waxay yaasaan, waxay yaasaan. 7 saac oo habeennimo, halka yacni habeennimo markii la joogo dayaxi wuu dhacay. Ilaan dayax fiid waa cadda bilow ay ahayde, dayaxi wuu dhacay, leylatulbeder ma ahayn. Dayaxi markuu dhacay 7 saac bar ilaa 8 saac habeennimo markii la joogo, waxay go'aanseen intay waddada dhinac uga leexdaan inay meel seexdaan. Meel geeda ayay xaadxaadheen oo ay dhaheen waan seexanaynaa. Marka labada nin, gabadha aad bay Guhaad aad buu u jecel yahay, saaxiibkii Geedina wuu la rabaa. Marka waxay uga baqayaan meeshuna waa meel libaax badan, Far Cusbaa la yidhaahdaa, libaax dadqaada oo yacni loo maara waayey oo meeshaa looga caagay baa jira. Rag qoryo wata iyo rag fara badan mooyaane dad caadiya ma maraan, ama maalin baa la maraa, habeen lama maraba. Far Cusbaa la dhahaa. Waa meel dibira oo godad badan oo qofan qoofa oo yacni muxaa qorafyo badan. Qorof waxaa la dhahaa godadka waaweyn ee gebiyada iyo buuraha dhambacooda ku yaalla ayaa qorof la dhahaa, ee bahalladu ay galaan. Godkii asxaabulkahfiga ay galeen oo kale qorof baa la dhahaa. God buxu god waa af magaale. Marka meeshan Far Cusbo waa meel laaga oo biyuhu kama guraan oo toga oo weyn weeye, oo biyaheeda milix u badan yihiin oo cusbo ah, biyo dhanaca dhanaca weeye. Libaaxuna wuxuu u joogaa taaka taaka ayuu u joogaa. Marka waxay dhaheen ilaahay baan iska tawagalaynaa. Waa niman geel jiraa oo kibray oo kor u kaaja, isma ilahaba dee libaax baa idin soo haweysanaya. Geedkii bay xaadxaadheen. Marka gabadhi waxay dhaheen laba dhexdeenna soo seexo. Iga raala aada shaahan kaban, bismillah. Gabadhii waxay yidhaahdeen laba dhexdeenna soo seex. Laba dhexdii bay seexiyeen.
Gabdhihii hore wax xishood badan oo sariig badan bay ahaayeene, nimankii geeljiraha niman dhalinyaro ah oo caano ka dhargay oo daalan bay ahaayeen. Markaaba way iska gam'een oo hurdo dheer bay galeen. Markii yacni ay nimankii gam'een, laba dhexdooda intay ka kacday yay geedka dhinaci kale ka seexatay. Geedka dhinaci kale markay ka seexatay oo ay gamaaday, bahal libaaxa oo dadqaad ah. Libaaxu sidiisaba horta laba dabeecad buu leeyahy. Haddaad daawade, haddaad miyi tagto ama aad miyi joogi jirtay, haddaad maqasho libaax ciyaya, libaaxaasi in uu xoola u dhaco ama dad uu qaado wax u weeraro diyaar uma ah. Libaaxaasi libaax kale u ciyayaa, ama waa muxuu ahay, waa gool orgeysan, ama waa libaax kaloo isaga laftiisa orgeysan oo gool raadinaya, ama waa libaax dheragsan oo raq dul fadhiya oo libaax kale u yeedhaya, ama waa libaax meesha ka raadinaya libaax kale, yacni oo uu saarto uu booda ka raadinaya wey. Libaaxu marka uu rabay inuu mashin uu fuliyo oo uu wax u weeraro, xoolo uu dilo ama uu xoolo u dhaco ama dad uu qaaday, habeenkii ma ciyo. Marka libaax dadqaada oo caga weyne la dhahaa meesha ku nool, oo cagtiisu ay la eg tahay ritiga 13 jirka cagtiisa ay la eg tahay, waa laga yaqaana eriyada, waa looga caagay. Dadka dhan buu dhibay, dad fara badan buu cunay, xoolo fara badan buu laayey. Marka ninkii libaaxaa dilay waaba loo ducaynba. Gabadhi way seexatay. Marka libaaxan ma soociyeyna, inuu dad qaaduu rabaa, wuu soo uriyey. Aayar xaggii gabadhuu ka soo wareegay, wuu arkay inay dumar tahay, urkooda iyo bidhaantooda uu garanayaa mogta libaax wax caqli badane. Gabadhiibu waxa weeye afka afka ugu riday mise cunuhu qabtay. Gabadhi wuu qaatay, wuu qaaday toggii Far Cusbo oo halkanoo kale ku yaalla oo meelo uu galo carshimo ah oo godad ale, meelihii godadka ahaa ee gebiga hoostiisa ahaa ayuu la galay gabadhii Xubbi ahayd ee quruxda badnayd ee Guhaad uu jeclaaday, ee toddobaadyada dhaantada uu ka tumayey si uu ula baxo oo uu dabeecaddeeda waxaa uu u daraasaynay. Libaaxi meeshii buu qaaday. Nimankii markuu waaga uu bariyey, niman daalan bay ahaayeene, cadceeddii baa toosisay, qoraxdii ku dhacaysay kulaylkeedii ayaa toosiyey. Way yaabeen, war gabadhi awo, wow, gabadhi awey, xagga fiiri, xagga fiiri. Hadday arkeenba libaax meeshii inay ka kacday arkeen, geedka dhinaca kale ay ka seexatay, libaaxi raadkiisa ayaaba dhinaca kale ku yaallaba. Libaaxi bay raad qaadeen labadoodiiba. Waxay ordaan, waxay ordaan, waxay raadkiisii hayaan, waxay raadkiisii hayaan, waxay raadkiisii hayaan, waxay raadkiisii hayaan. Toggii Far Cusbo ayuu kula dhaadhacay. Toggii bay malkadii uu kala dhaadhacay bay kala dhaadhaceen. Malka waxaa la dhahaa meesha laagaha laga galaa la dhahaa, oo sida u samaysa dabaqyada jaranjaradoo kale. Malkaha haddaada aqoonin daawade, malkadii uu gabadha kala dhaadhacay ayay kala dhaadhaceen. Ila libaaxu meel gebiyo qara iskama tuuraye. Malkadii bay kala raadkiisii bay ka daba dhaadhaceen. Laagtii buu dhaxulay, wuxuu dhaxulo, wuxuu dhaxulo. Laagtu waa bacaadde, raadkiisii bay hayaan iyo jiitankeedii iyo iyadoo uu jiidayo. Wuxuu dhaxulo, wuxuu dhaxulo, meeshii uu galay bay uga dabagaleen. Meel goda isagoo intuu la galay oo gabadhii qaar ka qaarkeed intuu cunay, qaarkii kalena haysta oo dul fadhiya ayay u tageen. Inay u galaan bay damceene, bahal yacni hanqadh iyo ci ayuu kala hor yimid. Naftooday u cabsadeen. War maxaan samaynaa? War maxaan yeelnaa? Qoryo nimanku qori ma wataan, laakiin tooriyaa u xidhan, budhadhna way wataan. Marka libaax meel goda qorafa ku jira oo godka salkiisa fadhiya oo gabadhiina gadaal iska mariyey, yaa u tegi kara oo aar ah, halabta iyo timaha ku yaalla, weliba nooca garhka, garhku markuu madoowaado waa marka dee libaaxa uu dhammaystirma wey. Raggu soo lama dhaho 40 jir ayuu xoogoodu ku dhammaystirmaa. Libaax haddaad aragto timihiisu aad u bateen oo timuhuna ay madow yihiin, waa da'da dhexdhexaadka, waa xilliga uu ugu xoog badan yahay, waa 40 jirka libaaxa. Waa bahal marka madow badan oo caga weyne la yidhaahdo oo togaa Far Cusbaba looga caagay. Qof dila ayaa la raadinaya. Marka waxay sameeyeen, way tashteen, waxay sameeyaan bay garan waayeen. Libaaxi ma soo baxay, halkaasuu ka gurxamaya. Marka wuxuu yidhi reerihii u dhawaaq horta, reerihii aad buu yidhi, anigana libaaxna iga tag, anigu baa si uun yeelaye. Geedi buu reerkii gabadha ay kala soo baxeen buu u diray. Geedii halkiiba orod iska sii daayey. Habeen iyo maalin dhan buu sii socday. Waa nin dhalinyaro oo caane ka dhargay oo dhalinyaraay si u sii ordayey. Reerkii buu tegey, qaylu afka saaray. Reerkii markii ku dhexdhacayba gabadhi inay iyagu la baxeen, ilaan gabadha waa la waayey, habeeni iyo maalin bay reerkooda kasoo maqanta, sorry, inay gabadha la baxeen buu sheegay. Waxa dhacay buu sheegay. Gabadhii aabaheed iyo walaaladeed iyo reerkii raggii joogay oo dhan ayaa giig soo yidhi. Yacni nin waran soo qaata, nin qori soo qaata. Waaga qoryo mardhacaa laystay dee, waa 1976. Dabcan qoryo waa jireen, tif bay ahaayeen. Waa la soo yaacay reerka, wax ka soo qaata, yacni waa la soo birmaday, hal maraa la soo yaacay. Marka ninkan Guhaad wuxuu yidhi, ma libaaxa Xubbi cunay Ayuu sodogaa kuugu dul imaan adigoo hor fadhiya. Wuxuu go'aansaday libaaxan inuu u dhammeeyo. Ninkii Guhaad ahaa maryihii uu qaboo dhan, ma go'iisii shaalkaad dhahdaa, ma cumaamadiibaad dhahdaa, ma macawistiibaad dhahdaa, adu sarwaalkii buumaha keliya ayuu isku reebay. Gacanta bidix ayuu wuxuu ku duuduubay maryihii si oo dhan buu ku duuduubay. Libaaxii markuu gacantii uu ku wada duuduubay, buuma isku reebay, ayuu xataa maydhax iyo wuxuu kusii xidhi karaa intuu xataa maryaha uusan ku xidhin, caws buu ku hoosmariyey. Cawsku ilan waa ogtihiin, waa suuf camale, caws fara badan ayuu marka hore ku xidhxidhay, maydhax buu kula xidhxidhay. Markaa kadib ayuu calaladiisii oo dhan uu ku duuduubay gacantiisa bidix. Marka bilaawihiisii ama tooridiisii ayuu gacanta midig ku qabsaday. Bahal afaysan oo aasta oo saa u wirwiraysa ayuu wataa, gacanta midig buu ku qabsaday. Godkiibuu galay. Marka godku waa laagta gebigeeda, waa toga god Far Cusbo gebigiisa dheer wey. Gebigii buu marka uu ka dabagalay. Libaaxi marka waa diyaarsan yahay. Markuu gebigii uu galay oo libaaxi uu soo boodo, uu rabo ninkii inuu intuu soo haday, uu rabo inuu ninka cunaha uu qabto oo uu gadaal gadaal u rido, yuu gacanti bidixdu dalaq u siiyey. Gacantii maryaha ay ugu xidhnaayeen ayuu libaaxii afka ka geliyey dalaq. Markuu afka ka geliyey, libaaxi waa taagay, isna waa taagay. Meeshu waa god gaaban maaha, waa gebi dheer wey. Bilaawihii oo yacni afaysan oo uu wato ayuu libaaxi hoosta ka geliyay, xagga bogcadka caloosha ayuu ka geliyey. Wuu dooxayba dho, calooshiibuu ka soo riday. Aarkii intuu yidhi libaaxii halkiibuu ku dhacay. Libaaxi halka ayuu ku dhacay, laakiin waxay dhibaato ka taagantahay libaaxa weli wuxuu qaniinsan yahay gacantii bidix ee Guhaad ayuu qaniinsan yahay. Ilaan markuu gacanta afka u geliyeyba miciyihii buu ka dusiyey. Miciyihii marka wax fiican ma yeeline, cawskii iyo calaladii baa ka celinaye. Libaaxi dhinac buu u dhacay, gacantii Guhaadna afkay ugu jirtaa, kamana soo saari karo. Marka wuu ku baktin doonaa libaaxa wuxuu dhiig baxo. Ninkana marka toorida wuu kusii waday libaaxa, wuxuu dhiig baxaba aakhir libaaxi wuu naf baxay. Libaaxii markuu naf baxay, geedi gacantiisa yaa afka libaaxa iyo micyaha libaaxa ee calalada galay ee cawska ka dusay yaa ka soo saaraya? Cid islaana oo ka soo saaraysa ma jirto, meeshii buu kula jiraa. Marka gacantii oo afka ugu jiro ayuu waxa weye la ag fadhiya oo la ag seexday. Reerihii baa soo orday, reerihii baa soo. Marka waxay ku wanaagsan tahay ninkan la yidhaahdo muxuu ahay, xilligana waa roobaadoo muxuu togon Far Cusbe cid usoo arooreysaa ma jiro. Waa Far Cusbe, lagama cababa, waa dhana fadhiya, waa milix caadi, biyihiisa lama cabo. Xooluhuna balyaday ka cabayaanoo toga cid usoo arooreyso maqlaysa ama u qayliyan karo ma jirto. Meesha uu libaax uu ku jirana meel ceelasha laga cabo ama dadku yimaadaan mee, waa meel fog. Ila libaaxu meelaha laga soo gaari karo ama dadka shanqadhooda ay ka dhowdahay, libaaxu ma seexda mana dego, godadna kama dhigto. Meelaha cilladee fog buu jecel yahay. Marka wuxuu sameeyey wuu iskala, marka wuxuu sugayaa nasiib wanaag saaxiibkii Geedi ayuu sugayaa. Adu waxay reerihii habeen iyo maalin soo ordaan, qaar farda soo fuula, qaar muxuu ahay awr soo fuula, qaar dameero soo fuula, qaar cagtooda kusoo orda. Gabadha aabaheed Xareed Cilmi iyo wiilashiisii iyo tolkii iyo raggii reeraha wixii meelaha yaallo dhan ayaa Geedi soo raacay. Waxaa loo imaaday ninkii Xareed ahaa. Ninkii Xareed ahaa ayaa loo imaaday. Marka Xareed intaan loo imaanin, sheekada yaanan kala halmaamine, libaaxii kurka ayuu ka gooyey halkaa. Markuu baktiyo uu hubsaday inuu baktiyey oo ay naftu ka baxday ayuu kurkii ka gooyey. Kurkiis ayuu ka gooyey. Aayar kurkii oo gacanta ku dhegan tahay ayuu la soo baxay ninkii la yidhahdaa Xareed. Banaankuu la imaaday. Marka kurkiisina gacantii libaaxii gacantii Guhaad buu qaniinsan yahay. Kurkiisina wuxuu ka lushaa kurkii weynaa oo uu soo jiido, dhulka uu ku jiidaya, maba qaadi kara ee madaxiisi. Libaax madaxiisu waa 50 kiilo, yaa qaadi kara? 100 kiilo weeye. Banaankuu la imaaday calaa kulli xaal. Marka meeshii bay imaadeen. Libaaxana dad fara badan buu cunay oo xoolo fara badan buu laayay. Meesha waa looga caagay. Togaa Far Cusba siiba xilliyada roobka ee laga kala carro lama mari jirin. Odaygii Xareed Cilmi ahaa ee gabadhii dhalay wuu arkay, wuu ku farxay. Ninkii yacni markay reerihii ee raggii birmadka yimaadeen, bahal xabadaa cirka loo riday, bishaaro balbalbalbalbalbal. Daawade, haddaad magaalo ku dhalatay, reer miyigu laba xilli bay xabadda muxuu ahay, saddex xilli bay xabaddu ay ridaan. Marka la bishaaraynaya sidan oo kale libaax laga quustay oo dadka layn jiray, markii yacni loo bishaaraynayo ama markii gabadh lala soo baxana, xabadda way ridaan, way u bishaareeyaan. Marka wiil uu dhashana waa loo bishaareeyaa oo xabadda ayaa loo ridaa, baas ayaa cirka loo ridaa, tareesooyin wata ayaa cirka loo ridaa.
Marka markay arkeen dadkan libaaxan way yaqaaneen, dadka deegaanku dhan baa laga yaqaanay meesha libaax dadqaada inuu ku noolaa. Markay u imaadeen oo arkeen libaaxii oo kurka uu ka soo gooyey, gacantiisana uu cantuugsan yahay, nin kastoo qori watay xabad bishaaraa ayuu kor u riday. Farxad waa la bururay. Gabdhihiina, dumar wixii meesha joogayna way alalaaseen, raggiina way burureen. Marka maxaa dhici doona? Xubbi way dhimatay, libaaxii dadqaadka ahaa ee caga weyne ahaana Guhaad baa dilay oo yacni muxuu ahaaye u dhameeyey Guhaad, laakiin jacaylkiisii way dhimatay. Maxaa la samaynayaa marka? Guhaad wuxuu ka cabsanayaa duqan gabadha dhalay Xareed Cilmi in uu canaantuu ka cabsanaya, laakiin Xareed Cilmi wuxuu noqday ragga noocii la yaqaanay, raggii gobta ahaa ee yacni taladu meesha ay ka go'aysa iyo xubinta meesha ay ka go'aysa garanayay ayuu noqday. Wuxuu yidhi, maadaama gabadhayda aad rabtay inaad guursato, gayaankeedna aad tahay, xaqna aad u leedahay, wiil kufkeeda oo wanaagsanna aad tahay, libaaxii dadka dhibay ee caga weyne ahaa ee toggii far cusba looga kala caagay ee Afdheer oo dhan laga yaqaanayna aad dishay, saacaddan laga bilaabo waxaan xiskiisan kuu siiyey muxuu ahaye Xaliima oo Xubbi ka yar ayaan xiskiisan kuu siiyey. Marka wuxuu ugu xiskiisamay Xaliimo oo Xubbi ka yareyd ayuu xiskiisan u siiyey oo uu yidhi, iga soo doon, guurso, yaradna kaama rabo. Alla iyo cisig laandheer uu ahaadee. Xiskiisan haddaad aqoonin, waxaa la dhahaa gabadh baad guursatay reer miyiga hore oo kale, ilaan ragga yarad baa laga qaadan jiray. Gabadhaa hadday ka dhimato, gabadha ka yar baa la siin jiray, waa loo xiskiisami jiray. Hadduu nin wanaagsan yahayna kaba sii daranba. Marka hadduu nin wanaagsan yahay gabadh ay ka dhimatay, loo xiskiisami jiray. Marka odayga wuxuu gartay ninkan Guhaad inuu nin libaaxa oo halyeeya uu yahay oo yacni mudan in yacni loo abaalgudo oo lagu maamuuso Xaliimo oo ka yar gabadha la yidhaahdo Xubbi. Alla iyo cizag. Marka sheekadani waxay ka dhacday 76-dii, gobolka Afdheer bay ka dhacday. Qiso libaax ku saabsan ayayna ahayd. Qaybta commentiga igu reeba qisooyinka libaaxa haddaad danaysaan, waa soo badinayaa. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.